الله الرحمن الرحيم.
ووجداني أنا نبت بحفاظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga ee suuratu lmacaarij ama suuratu sa'ala. Waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 42 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: sa'ala, waxaa codsaday, saa'ilun, mid codsanaya, bicadaabin, cadaab ayuu codsaday, cadaabkaasoo waaqicin, mar walba dhacaya oo imaanaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina, kuwa gaalada ah u sugnaaday, cadaabkaasoo markuu yimaado laysa lahu, aanay u ahayn oo aanu u ahayn, daaficun, cid celin kadhaa aanay jirin, min allaah, cadaabkaasoo min allaah, ilaahay xaggiisa ka ahaanaya, ama min allaah, ilaahay xaggiisa cid ka celin kadhaa aanay jirin markii cadaabka ilaahay uu soo daayay waqtigiisa la gaaro. Allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa ee malaa'igtu samada ay ku koraan, ama samaawaadkii naf ahaantoodaba u saaxiibka ah, ama darajaadka sare allihii u saaxiibka ah. Tacaruju, way u koraan, almalaa'ikatu, malaa'igtii, waaruuxu, iyo malaku Jibriil, ilayhi, Allah xaggiisa, fii yowmin, maalin dhexdeed, yoomkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu, macnaha inta uu dherer la eg yahay, 50,000 sana, ee 50,000 oo sano marka sanooyinka adduunyada loo eego. Fasbir, adkayso, rasuulka Ilaahay ow, sabir, sabran, sabur, sabir jamiilan, oo qurxoon oo cabasho iyo argagax midna aan lahayn. Innahum, kuwa gaalada ah, yarawnahu, waxay u arkayaan Allah cadaabkiisa, baciidan, inuu yahay mid fog, sidii waxaan dhiciba karina mustaxiil ah ayay u arkayaan intay qiyaame dhacdo markaa in la cadaabo. Wa naraahu, annaguna waxaan u arkaynaa cadaabkaas, qariiban, mid dhow inuu yahay, maadaama dhicitaankiisu uu xaqiiqo yahay, wax kastoo haddii soo socdana wax dhow wey. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilowday eedayn la eedaynayo gaaladii tiri waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow cadaabka noo soo dedeji. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ku soo degtay Annadru ibnu Xaarith, ninkii la oran jiray oo reer Maka ah. Waa ninkii yidhi: Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Ninkii yidhi wey: Ilaahayo qur-aankan hadduu yahay xaq xaggaaga ka yimid, samada waxaa nooga soo dejisaa dhagxaan naareed, xagga cirka nooga soo daadi, ama cadaab kaloo xanuun badan noo keen oo noola imow, ninkii yidhi wey. Taasaa marka lala yaabayo gaal kaafira oo kolleyba ilaahay uu cadaabi doono, muxuu ilaahay cadaabkiisa ka degdegsanay? Waxaa weydiiyey oo macnaha dalbaday su-aashan, bimacnaa adducaa wey. Waxaa dalbaday cadaab dhacay, wuxuu dalbaday macnaha gaalkii. Cid walbo haddee ilaahay cadaabkiisa weydiisa waa soo hoosgelayaan. Mid codsanaya ayaa codsaday inuu ku soo dego cadaab, cadaabkaasoo kolleyba dhacaya ama aakhiruuba ku dhacaya oo cadaabkii aakhiraha u imaanaya, ama adduunkaba in la cadaabo ayaa dhici kardha, oo dagaalkii Beder nimankii gaalada ahaayee sidaa odhan jiray waa tii lagu halaajiyey. Allah wuxuu yidhi cadaabkaasi mar walba wuxuu ku dhacayaayoo u sugnaaday kuwa gaalada ah. Maalinta cadaabkaasi yimaadana cid celin kadhaa ma jidho iyo cid difaaci kadha.
Ilaahay xaggiisa ayuuna cadaabkaasi ka imaanayaa, Ilaahay baa haddii qadaray. Dilmacaarij Allah ayaa isku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Almacaarij bimacnaa addarajaat, darajaadka sare waa lagu fasiray. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen macaarij waxa weeye jaranjarooyinka malaa'igtu xagga samada ay u koraan, ilaan jaranjarooyin inagu aynaan arkayn ayay malaa'igtu ay maraan oo Ilaahay ugu talagalay oo xagga samada ay u koraan. Almacaarij culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba samooyinkii naf ahaantoodii weeye. Allah wuxuu inoo sheegay markaas ka gadaal malaa'igtu inay Ilaahay xaggiisa u koraan iyo malaku Jibriilba maalin qadarkeedu uu yahay 50,000 oo sano. Maxaa loola jeedaa maalintaa qadarkeedu uu yahay 50,000 oo sano? Dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Waxaa ka mid ah in culimmada qaarkood ay yidhaahdeen arlada toddobada arlo, arlada ugu hooseysa marka socod laga bilaabo ilaa toddobada samo midda ugu sarreysa laga gaarayo 50,000 oo sano ayaa loo socdaa waqti la eg. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, cimriga adduunyada ayaa wuxuu yahay 50,000 oo sano, ee inta tagtay iyo inta hadhayna Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa 50,000 oo sano waa maalinta qiyaamada, maxaa yeelay dee dadna intaasay ku tahay. Gaalka marka la xisaabinayo xisaabta lagu dhibayo 50,000 oo sano ayay uga dhigan tahay maalintaas, laakiin qofka muuminka ah salaad farada isagoo tukaday ayay uga dhigan tahay, sida xisaabtiisa Ilaahay u fududaynayo subxaanahu wa tacaala, abaalkiisana degdeg Ilaahay ugu siinayo. Macnayaal kalena ee culimmadu waa geliyeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeeda inta qofka bini aadanka ahi uu u socon karo 50,000 oo sano ayaa malaa'igta markay xagga sare aadayaan waxay u socdaan hal maalin, waqti yar bay u socon karaan. Allah subxaanahu wa tacaala markaas ka gadaal nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu usoo jeedinayaa inuu sabro, maadaama la beeninayo, la dhibayo, la aflagaadaynayo. Sabir baa lagu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkayso, saburkaasoo jamiil ah. Saburka waxaa jamiil lagu sifeeya markuusan wax argagaxa lahayn oo qofku inuu naxsan yahay in kale aan lagaba garan karin, xaaladiisu ay caadi tahay, cidna u caban mayo, cidna u qaylin mayo, argagixi mayo. Maxaa yeelay wixii ku dhacay wuxuu og yahay marna inaanay dhaafeen oo Ilaahay u jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Allah markaas ka gadaal wuxuu ku canaantay kuwii gaalada ah marka la yidhaahdo cadaab baa imaanayo, qiyaamaa imaanaysa, arrintaa inaanayba rumaysnayn, inay la fogtahay. Baciidku meeshan waxa weeye mustaxiilulwuquuc, cadaabkaas inaanu dhiciba karinba ayay u arkayaan oo ay la tahay. Allahna wuxuu yidhi annagu waxaanu u arkaynaa cadaabkaas inuu dhow yahay, maadaama uu xaqiiqo yahay, kolleybana uu imaanaya mar walba. Sa'ala waxaa codsaday saa'ilun mid codsanaya, bicadaabin cadaab ayuu codsaday oo Ilaahay uu weydiistay inuu ku soo dejiyo, cadaabkaasoo waaqicin mid dhacaya ah oo mar walba ku dhacaya. Lilkaafiriina cadaabkaasoo kuwii gaalada ahaa u sugnaaday, cadaabkaasoo laysa aanay u ahayn lahu cadaabka markuu soo dego daaficun cid celin kadhaa aanay jirin. Min Allah cadaabkaasoo Ilaahay xaggiisa ka ahaanay, waaqicin min Allah ama laysa lahu daaficun min Allah, cadaabkaasoo Ilaahay markuu soo dejiyo Ilaahay xaggiisa cid ka celin kadhoo ka difaaci kadhaa aanay jirin, oo cid Ilaahay cadaabka jooji cidina aanay odhan karin. Allihii dilmacaarij jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa ama darajaadka sare. Tacruju way u koraan almalaa'ikatu malaa'igtii waaruuxu. Alruux culimmadu waxay u badan yihiin malaku Jibriil in loo jeedo, maxaa yeelay aayaad kale ayaa alruux Ilaahay ku magacaabay. Culimmada qaarkood waxay yihiin waxaa suurtagala in loo jeedo ruuxda bani aadamka, ilaa marka qofka nafta ay ka baxdo ruuxdu xagga sare ayay aada. Fii yowmin maalin dhexdeed ayay u koraan, yoomkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu markii loo eego macnaha maalmaha adduunyada 50,000 sana, sanooyin oo 50,000 oo sano ah. Fasbir adkayso rasuulka Ilaahay oo sabran sabr jamiilan oo qurxoon. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa aayaadkii jihaadka intaan la soo dejin, laakiin maalintii jihaadka la soo dejiyey Nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam gaalada inuu la dagaalamo oo iska dhiciyo. Innahum kuwa gaalada ah yarawnahu cadaabka waxay u arkayaan baciidan mid fog inuu yahay oo aan marnaba aan dhacay. Wa naraahu annaguna waxaan u arkaynaa qariiban inuu yahay mid dhow, ilaan kullu aatin qariibin, wax kastoo imaanaya wax dhow weye. Yowma maalin ayaa cadaabkaasi imaanaya, takuunu ay ahaanayso assamaa'u samadii kalmuhli sida naxaas la dhalaaliyey oo kale, ama saliidda marka la shiilo gufarka ka hara oo kale. Wa takuunu waxay ahaanayaan maalintaas aljibaalu buurihii kalcihni fudaydka ay fudud yihiin suufka oo kale ayay la mid noqonayaan. Walaa yas'alu waraysan mayo maalintaas xamiimun qof xigta ahi xamiiman qofkii kaloo xigtadiisa ahaa waxba ka waraysan mayo. Hebel xaggee jiraa iyo see layahay iyo ma jidho, maxaa yeelay qof walba naftiisu mashquul ku yahay. Yubasaruunahum haddee wayna is arkayaan. Marka laleeyahay is waraysan mayaan ma aha inaanay is arkayn o aanay iska warhayne, qof waliba qofkii kaloo xigtadiisa ahaa waa u jeedaaya, way is arkayaan, haddana waxba la isweydiin mayo. Yawaddu wuxuu tamaninayaa oo uu jeclaysanaya almujrimu qofkii dembiilaha ahaayoo kaafirka ah, low yaftadii an yaftadiya inuu isaga furto min cadaabi yowmiidin maalintaas cadaabkeeda inuu isaga furto hadduu heli karo ayuu jeclaan lahaa. Kii gaalka ahaa markuu arko in la cadaabayo wuxuu tamaniyi lahaayoo jeclaysan lahaa inuu isaga furto cadaabkaas bibaniih wiilashiisii adduunyada wax walba uu ugu jeclaa, wa saaxibatihi xaaskiisii uu jeclaa, wa akhiihi walaalkiisii uu jeclaayo usoo gurman jiray, wa fasiilatih qoyskiisii hoose, allatii fasiiladaasoo tu'wiih adduunyadii dumi jidhay oo markuu u baahdo soo dhoweyn jidhay ama u hiilin jidhay. Sidoo kale wuxuu jeclaan lahaa inuu isku furto cadaabka isaga furto waman fi l ard arlada dadka ku sugan oo dhan jamiican dhammaan xaaleeyihi. Uma dabadeedna intaa hadduu isku furto yunjiihi furashadaas ay badbaadiso ayuu tamaniyaya ou jeclaan lahaa. Arrintaasina ma dhacayso. Kallaa maya oo maya, qof cadaab Ilaahay u waajibiyey ee cadaabkaas in laga furto waa waxaan marna dhici karin, marna taasi imaan mayso. Kallaa ama xaqan waxaa sugan innahaa cadaabkaas gaalada lagu cadaabaya ladaa naar holoc badan wey, waa naar huritaan badan. Nasaacatan naartaas mid diirasho badan weeye, lishawaa maqaarka dadka ayay diiranaysaa si degdeg ah, ama maqaarka wejiga iyo madaxa. Tadcuu waxay u yeeranaysaa oo ay dalbanaysaa man qof kasta oo adbara daba jeediyey iimaankii iyo caqiidadii saxiixa ah iyo towxiidkii, qof kastoo ka jeensaday oo diiday, oo watawallaa Ilaahay taacadiisiina ka jeensaday, caqiidadiina waa diiday, camalkii saalixa ahaana waa diiday, kaas ayay naartaasi dalbanaysa oo ay guranaysa. Kaasoo wajamaca ururiyey adduunkii, xoolihii buu ururiyey, dabadeedna fa awcaa afka ka xiray. Xoolihii intuu ururiyey ayuu sakadii iyo sadaqadii ka xiray, waxba ka bixin mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cadaabkaas maalintuu imaanayo waxyaalaha dhacaya iyo ahwaasha waaweyn oo imaanaysa ayaa Ilaahay inoo kaga warramay. Allah wuxuu yidhi cadaabkaas wuxuu imaanayaa maalinta samadii ay la mid noqonayso sida naxaas la shiilay oo kale, la dhalaaliyey, macnaha siday u jilicsan tahay oo ay u tabardaran tahay, ama xagga midabkaba way casaanaysa, ama kal muhli saliidda marka la shiilo gufarka iyo qashinka ka hara almuhli kaasna waa la yidhaah, macnahaas wax madow oo fool xun ayay noqonaysa. Maalintaas Ilaahay wuxuu yidhi buurihii waxay noqonayaan kalci, waa marxaladaha ay marayaan mid ka mid ah, sida suufka hawadu ay u qaado oo kale ayay u duulayaan oo ay u soconayaan markii dhulka laga rujiyo, dabadeedna waa iyaga ciid shubantay oo kale noqonayaho.
Dhulkii ku baaba'ayoo la sinmaya. Allah wuxuu yidhi maalintaas dadka xigtada ahi qofna qof waraysan mayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof walba tiisii baa ka baratay oo ka tanbaratay oo mashquulinaysa. Qofna qofka xigtadiisa ah iyagoo weliba is arkaya, walaalkiis buu arkaya, aabbihiis buu arkaya, hooyadiis buu arkaya, ilmihiisii buu arkaya. Warseetay xaalkaagu see yahay, ma badbaadi lays odhan maayo. Qof walba tiisaa cuslaysay. Maalintaasaa Ilaahay inoo cabirayaa marka culayska ay leedahay. Qofka mujrimka ah oo kaafirka ah oo dembiilaha ah markuu arko cadaabka ku soo socda iyo naarta uu gelayo, wuxuu jeclaysan lahaa inuu cadaabkaa isaga furto caruurtiisi, wiilashiisi adduunkii ugu jeclaa wax walba. Sidoo kale xaaskiisi inuu isaga furto, walaalihiis inuu isaga furto, qoyskiisii hoose adduunyada uu ku faani jiray oo dumi jiray oo soo dhoweyn jiray oo markay wax ku yimaadaan u carari jiray oo baadilka ugu hiilin jiray ayuu jeclaanaya iyaga inuu isaga furto. Intaa ka gadaal dadka dhulka ku sugan oo dhan hadduu heli karo inuu naarta isaga furto oo iyaga inta la cadaabo isaga la badbaadiyo ayuu jeclaan lahaa. Arrintaasina marna dhici mayso. Intaa intuu naarta ku harbiyo isagoo inuu fikado oo badbaado ayuu jeclaan lahaa, laakiin marna dhici mayso. Allah wuxuu yidhi kallaa, maya oo maya, gaal naare ay u waajibtay adduunkan iyo wax lamida wax lamida haddii lagu daro oo dahab iyo maal ah laga aqbali maayo. Haddii waxbana ma heli karaba qofkii, marna ma dhici karto Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ee xoolo la kala qaato iyo naasnuujis iyo kanaasaan ahaa iyo mataal. Maalintaa waa qof walba camalkiisa iyo caqiidadiisa ayuunbaa loo qiimeynayaa hadba inta ay la eg tahay. Allah naartaas ayuu ka warramay marka gaalku uu gelayo. Waa naar huritaan badan oo holcid badan. Lada jahannamo magacyadeeda magac ka mida weeye. Naartaas ayaa Ilaahay inoo sifaynayaa, waa nasaacatan lishawa. Ashawa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa haragga sare oo dhan ee marka uu qofku galo markaba dubkay ka dhigaysa, haragga sare oo dhan bay ka cunaysa. Lishawa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa haragga madaxa iyo wejiga, waa inta qofku uu ka qurxoon yahay ayay laf qallalan ka dhigaysa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xubnaha gacmaha iyo lugaha iyo si kastaba ha ahaatee waa naar aan qofka waxba ku reebayn. Allah wuxuu yidhi naartaasi waxay u yeeranaysa oo macnaha gelaya qof kasta oo caqiidadii saxiixa ah iyo iimaankii dabada u duway oo diiday Ilaahay taacadiisii iyo cibaadadiisiina ka jeensaday. Caqiidana lagama helin saxa iyo towxiid, daaco Ilaahayna lagama helin. Maxaa yeelay mardaan caqiide la helin hadda daaco maba jidhaba. Allah wuxuu yidhi kaasi waa midka xoolaha adduunyada ururinaya, waa kulminaya, dabadeedna afku ka xiraya. Fa awcaa, weel buu intuu u sameeyo ku xiray. Macnaha wax gala mooye wax kama soo baxaan. Zako iyo sadaqo iyo ixsaan kale iyo midna ma yaqaan. Waad aragta halkaana waxaad ka arkaysa gaalnimada iyo xumaanta iyo bakhiilnimadu waa walaalo. Qofku markuu kaafir yahay bakhiil weeye, waxba bixin maayo. Yowma maalin ayaa cadaabkaasi imaanaya, takuunu ay ahaanayso assamaau samadii kalmuhli, sida naxaas la dhalaaliyey oo kale, oo watakuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihii kalcihni, suufka oo kale, siday u fududahay ay u duulayaan, cudbi duulayoo kale ay noqonaya. Walaa yas'alu waraysan mayo xamiimun qof xigta ahi xamiiman xigtadiisii kale waxba weydiin mayo maalintaas. Qofna qof waraysan mayo, war hebel see yahay iyo xaal see yahay lays oran mayo. Qof walba tiisii baa ka baratay. Yubasaruunahum, dadkii haddana xigtada ahaa iyagoo is arkaya oo qof waliba qofka kale uu arkayo ayaan waxba la isweydiinay. Yawaddu wuxuu jeclaysanaya almujrimu kii dembiilaha ahaayo dembiga xambaarayo kaafirka ah, low yaftadi, lowdan tii masdariyada ahayd weeyahu, bimacnaa an wey, an yaftadiya inuu isku furto min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabkeeda, bibaniih, caruurtiisii inuu isaga furto hadduu heli karo ayuu jeclaan lahaa, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkiisa, walaalihii usoo gurman jiray markuu adduunyada u baahdo, Wa fasiilatihi iyo qoyskiisii. Fasiila waa jilibka hoose oo qofku uu ka dhashay. Allatii fasiiladaasoo tu'wii adduunyada dhoweyn jidhay oo dumi jiray oo macnaha wax u qaban jiray. Iyo waman fil ard, dhulka dadka ku sugan oo dhan inuu isku furto ayuu jeclaan lahay, cadaabka isaga furto, iyaga inta la cadaabo dabadeedna, uma dabadeedna yunjiih, iftidahaas furashadaas uu isku furanaya isaga ay badbaadiso. Yunjii faacilkeedu waxa weeye waa furashadii, haaduna kaafirkii bay u noqonaysa. Kallaa, maya oo maya, maalintaa waxay furasho la yidhaahdaa ma jiraan. Innahaa naartu ladaa mid huritaan badan weeye, nasaacatan mid diirasho badan weeye, lishawaa maqaarkii ayay diiranaysa. Tadcuu waxay wacanaysa man qof kastoo adbara iimaankii dabada u jeediyey oo diiday, oo watawallaa ilaahay taacadiisiina ka jeensaday, oo wajamaca xoolihii adduunyada ururiyey, oo fa awcaa dabadeedna weeleeyey oo waxba aan ka bixinay. Ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray haluucan isagoo ah mid garna maxejiye ah, waxba aanu adkaysan karin. Waa kan haluucii Ilaahay baa inoo fasiray. Idaa massahu markuu taabto insaankii asharu dhibaatadii adduunyadu markay taabato, faqri iyo colaad iyo xanuun markii adduunyada dhibi ay ku taabato, jazuucan mid argagax badan weeye, waa argagaxaya, waa waalanaya, sabr ma leh, waa qaylinaya, khayr dama inuusan arkayn ayay la tahay. Waidaa massahu markii uu taabto alkhayr, khayrkii adduunyada markuu ku taabto, caafimaad iyo xoolo iyo dad iyo barwaaqo markii Ilaahay siiyana, manuucan khayrkaa mid diidaya wey, diido badan, waxba ka bixin maayo. Wuxuu moodayaa waxa kan isagu inuu iska leeyahayo, isagu reernimadiisa uu ku helay, haba yaraatee waxba ka bixin mayo. Dhinacna uma roona. Haddii dhibaato ay ku dhacdana waa waalanay, haddii loo barwaaqeeyana Ilaahay fadligiisa garawsan maye, wax ka bixin maye waa xiranaya. Ila almusalliin kuwa tukanaya mooye. Ila almusalliin culimada qaarkood waxay yidhahdeen kuwa muuminiinta ah mooye. Aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuun daa'imayoo joogtaynaya, salaada joogtay u tukanaya, marna ka tegi mayaan. Waaladiina kuwii weeye kuwaas musalliinta ah oo iyagu sifadaa ka badbaadaya, fii amwaalihim xoolahooda uu ku sugnaa xaqun xaq macluumun oo la yaqaan, xoolahooda xaq la yaqaan ayaa ku sugnaayo, waa sakadii, sakaday ka bixin jireen. Lisaa'ili kii wax baryayo wax weydiisanayay ayay sakadii siinayeen ama sadaqadii. Waalmaxruum iyo kii la qadiyey oo isagu miskiinka ahaayo iska aamusnaayo cidna aan wax weydiisanayn. Waaladiina kuwii weeye musalliintu yusadiquuna rumaynayey biyowmi ddiini abaalmarinta maalinteeda, waa maalinta qiyaamada ah, kuwa rumaysan weeye. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa xaggiisa mushfiquun ka welwelaya oo ka cabsanaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisu gayru ma'muun mid laga aamin noqdo keyrkiisu weeye, waa midaan cidina ka aamin noqon karin oo adduunyada qof is odhan kara adiga lagu cadaabi mayo ma jiro. Qof walba marka daaca si kastoo Ilaahay u caabudayo cadaabka Ilaahay waa inuu ka cabsado. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim xubnahoodii taranka xaafiduun ilaalinaya oo xumaan oo dhan ka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskoodii mooye, ow amase maa malakat calaa maa malakat wixii ay hanatay aymaanuhum midigyadooda mooye, waa addoommahoodii, meel kale la aadimayaan. Oo fa innahum iyagu kuwaas markii xaasaskoodii iyo addoommahoodii ay lahaayeen oo xalaasha ah ay ku gaabsadaan, hayru maluumiin kuwa la dagaalo oo la eedeeyo keyrkood weeye, intaa eed kuma qabaan laguna dagaalimayo. Faman ibtaqaa qofkii raadiya shahwadii gudashadeedii waraa'a daalik intaa wax ka dambeeya shahwadii inuu ku guto qofkii raadiya oo dariiq xaaraan ah ku raadiya, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduun, kuwa xadgudbay weeye, xadkii ka baxay. Waaladiina kuwii weeye musalliintu, dadka mu'miniinta ah, liamaanaat hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkoodii wixii lagu aaminay, ama Ilaahay xaggiisa ha lagaga aamino ama dadku ha ku aamineene, wa cahdihim iyo ballamahooda raacuun, kuwa ilaalinaya weeye oo ka soo baxaya. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu bishahaadaatihim, markhaantiyaalkoodii markii markhaanti loo soo taago, qaa'imuun, kuwa markhaantigii oogaya weeye oo ku taagano sida daacadda ah oo runta ah u furaya weeye. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim, salaadoodii yuxaafiduun, ilaalinaya oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo tahaaradeedii ku ilaalinayo, si saxa u tukanaya. Ulaa'ika kuwaas fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay ku dhex sugan yihiin, mukramuun, Ilaahay xaggiisana kuwa laga karaameynayo, laga sharfayo weeye oo tixgelin weyn Ilaahay xaggiisa ku leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana, insaankii dabeecaddiisa Ilaahay inoo sheegaya, bini aadan guud ahaan, ashaana waa tii jinsiyada ah, oo culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, gaalkiibay gaar ku tahay, yeelkeede ha la kala yaraystee, bini aadanka guud ahaan dabeecadiisa Ilaahay ina baraya. Ilaahay wuxuu yidhi waa la abuuray insaankii haluuc isagoo haluuc waa qof degdeg badan, dhinacna ma xejiyo. Ilaahay baa inoo fasiray. Haddii dhibaato ay taabatana waa argagaxaya, waa qaylinaya, sabri mayo, waa cabanaya, waxay la tahay wax dambe oo khayraba adduunka inaanu arkay. Adduunka haddii loo barwaaqeeyo oo nicmo adduun la siiyana, wuxuu moodayaa keligii waxa kan inuu shaqaysto iska leeyahay, afku ka xiray, cidna wax uguma ogola, waxba ka soo bixi mayaan. War shalay wax ma aada haysano, maanta Ilaahay waa kuu deeqaya, wax bixi oo dadkii wax tar oran mayo. Waxaa laga soo reebay ila almusalliin, kuwa tukanaya. Culimada qaarkood waxay almusalliin waxaa loo jeedaa ila almu'miniin, dadka mu'miniinta ah mooye. Maxaa yeelay qofka muuminkaa sifada ugu horeyso lagu gartaa waa salaad. Qof aan tukanayn ileen iimaan ma laha. Kuwaas ayaa marka Ilaahay sifaynaya, waa kuwa salaadooda daa'imaya. Ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray haluucan, garna maxejiye isagoo ah, isagoo degdeg badan oo aan sabrayn oo nicmadiina ma hayn karo oo Ilaahay uga shukri niqi mayo, dhibaata hadday ku dhacdana sabri mayo. Idaa masahu, haddii uu taabto, asharu, dhibaatadii hadday taabato, caruurtii baa ka dhimatay, waa xanuunsaday, waa faqriyey, wax adduunyada uu raadinayuu waayey, abaar baa ku dhacday, colaad baa ku dhacday, jazuucan, mid argagax badan weeye. Waidaa masahu, haddii uu taabto, alkhayru, khayrkii adduunyada, adduunyada haddii Ilaahay u nicmeeyana, manuucan, nicmada Ilaahay siiyey mid diida badan weeye. Ila almusalliina mooye, kuwii tukanayay, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuun, ilaalina daa'imaya, macnaha salaada marna ka tegi mayaan. Daa'imuuna culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markay salaada ku jiraan qalbigooda wax kale ku mashquuli mayo, salaaddii bay daa'im ku yihiin, wax kale fiirin mayaanoo salaadii ka mashquuli mayaan, macnaha salaaddii bay ku khushuucayaan. Waaladiina kuwii weeye fii amwaalihim, xoolahooda uu ku sugnaa, xaqun, xaq, macluumun oo la yaqaan. Macluumun xaqaa wuxuu ka dhigayaa bay culimada qaarkood yidhaahdeen zakadii, maxaa yeele iyadaa wax go-an ah, yeelkeeda sadaqadiina culimada in badan baa soo geliyey. Dad deeqsiyaale weeye, xoolaha Ilaahay siiyey waxbay ka bixinayaan. Meel kasta oo qof mumina lagu magacaabo inuu deeqsi yahay marna kama mar. Qofka muminka oo Ilaahay yaqaan mar hadduu iimaan leeyahay haddana waxbuu bixinaya. Lisaa'ili, kii wax weydiisanayey oo wax baryayey ayay wax siinaya. Walmaxruumi, iyo kii la qadiyey oo aan la garanayn inuu miskiin yahay oo iska dhowrsoona, cidna aan wax weydiisanayn ayay wax siinaya. Waaladiina kuwii weeye muminiintaas kuwaa tukanaya, yusadiquuna, rumaynaya, biyowmi ddiin, maalinta dambe, maalinta la xisaabtamayo, abaalmarinta maalinteeda, xisaabta maalinteeda waa rumaysan yihiin 100%, waana u camal falaya. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa, Mushfiquun, ka welwelayay oo ka cabsanaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisu, gayru ma'muun, mid aamin laga noqdo gayrkiisu weeye. In alamnu min makri illaahi waa tii la yidhi waa kufri. Qofku inuu yidhaahdo aniga Ilaahay ba i cadaabi mayo, cadaab arki maayo, diintii waaba ka baxay qofkaas. Meesha dhinaca kale qofku hadduu yidhaahdo anigu maxaan ku idhaahdaa naxariis melihi, weligay naxariis arki maayo, isaguna xagga u rogo wey. Qofka muminka waxaa laga rabaa dhinacna Ilaahay cadaabkiisa inuu ka boqo, ka welwelo, dhinaca kalena Ilaahay naxariistiisa inuu jiriyo. Haddee camalna waa laga rabaayo, camal la'aan markaa waxba socon mayaane, isagoo Ilaahay caabudaya cadaabka Ilaahayna waa inuu ka baqayo, Ilaahay naxariistana waa inuu jirinayo. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaalinaya, wax kastoon Ilaahay u xalaalayn bay ka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskoodii mooye, oo iyaga hadda ka ilaalin mayaana, Ilaahay baa u xalaaleeyey. Aw amase maa malakat wixii ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda, waa addoommahoodii iyagu ay lahaayeen, iyagana waa u xalaal. Maanta arrintaa xaggee laga jooga? Intii internetka iyo Facebooka iyo TikToka iyo balaayadaa la helay, arrintu farahay ka baxday. Allahaas ah maanta meelaha ay wax marayaan dadka haddii lagaaga warramo, ama mararka qaarkood ba adaaba indhahaagu wax daran ku dhacaya marka internetka furato istiraada, xataa meel walba ama warar ha ahda ama wax kasta ha ahde, waxun baa indhuhu u badanaya. Allahu mustacaan. Waxaasina badanaa waxay ku shumayaan dadka cifadooda iyo dhowrsoonidoodii in la burburiyo. Cawlamadii baa shaqaynaysa in adduunku gaalada dhaqankeeda o dhan wada yeesho ayaa aada looga shaqaynaya. Allahu mustacaan. Fa innahum iyagu gayru maluumiin, markay intaa ku gaabsadaan xaaskooda iyo addoommahooda, kuwa la dagaalo keyrkood wey, eed kuma qabaan intaas. Faman ibtaqaa qofkii dalba oo shahwadiisii ku raadiya waraa'a daalika, intaa waxaan ahayn, waa seegaysanaya, zinuu raadinaya, wax kaloo ku raadinaya, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduun, kuwii xadgudbay wey. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkoodii wixii lagu aaminay, ama daacaadka iyo cibaadaadka Ilaahay uu ku ammaanaya ha noqoto, ama wixii dadku ay ku aamineeno, ama mas-uuliyad ha noqoto, ama xoolo loo dhiibay ha noqoto, wa cahdihim iyo ballamadoodii wixii ballanoo ay galaan raacuun, kuwa ilaalinaya wey. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu bishahaadaatihim markhaantiyaalkoodii qaa'imuun isu taagaya. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaah. Mar haddaad markhaanti noqotid, Ilaahay keliya oo markhaanti ka, xagga iyo xagga midna ha eegin. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim salaadoodii yuxaafiduun ilaalinaya. Salaadii waana lagu bilowday waana lagu dhameeyey. Tan hore culimmadu in badan waxay yidhaahdeen salaadii baysan marna ka tegayn, daa'im bay ku yihiin. Tanna waxa weeye salaadii bay ilaalinayaanoo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo tahaaradeedii wixii salaaddu ay ku ansaxaysay bay ku ilaalinayaan. Ulaa'ika kuwaas fii jannaatin jannooyin dhexdood mukramuun kuwa lagu karaamaynayo. Ama laba khabar ka dhigo, fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, mukramuun oo Ilaahay agtiisa laga karaamaynayo, laga tixgelinayo. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee Suurat Lmacaarij. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa liladiina, kuwii maxaa u sugnaaday, Kafaruu gaaloobay, qibalaka adiga agtaada iyo dhinacyadaada, muhticiin xaal ay yihiin kuwii kuu soo degdegaya ama kaa cararay ama indhaha koru taagay. Canilyamiini xagga midig ayay kaa istaagaya, wa can ishimaali iyo xagga bidix, ciziin iyagoo weliba koox koox ah. Ayadmacu ma wuxuu quudaraynaya oo uu rajaynaya kullu mri'in qof kasta oo minhum kuwa gaalada ah ka mid ah an yudkhala in la gelinayo jannata naciim, jannadii la isugu nicmaynayay, nicmadii jannadeedii inuu gelayo miyuu moodayaa iyo quudaraynaya? Kallaa, maya oo maya, qof kaafirihi janno arki mayo. Innaa anaguna khalaqnaahum waanu abuurnay kuwaas, mimaa kii xaggiisii baanu ka abuurnay, yaclamuun ay og yihiin. Waa candhuuf biya, dhibic biyo ah oo aan macno lahayn nimanka sidaa u kibraya. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waan dhaaranayo birabbi lmashaariqi, qorax ka soo baxyaalka ama dayaxa iyo qoraxda iyo xidiguhu meelahay ka soo baxaan rabbigii iska lahaa ayaan ku dhaaranaya. Waalmaghaaribi iyo qorax dhacyaalka meelaha ay wax u dhacaan. Innaa anagu laqaadiruun kuwa awood u leh ayaanu nahay oo karna calaa an nubadila inaan bedel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga xaggooda, intaan iyaga baabi'ino kuwa ka khayr badan booskooda inaanu keenno. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiin kuwa laga fikanayo oo laga carari karo na ma nihin. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadarhum, rasuulkii ilaahayo faraha ka qaad, macnaha u sabr weeye. Daa yakhuuduu ha dhumbadeene, ha dhex dabaasheene, ay fii baatilihim baatilkooda, wayalcabuu ha isaga ciyaareen, fii dunyaahum adduunyadan ha isaga ciyaareene. Daayo faraha ka qaad, adigu u sabr, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalintoodii, alladii yoomkaasoo yuucaduun loo yaboohay oo loo ballanqaaday, waa maalinta qiyaamada oo cadaabkoodu imaanayo. Inta ka horeysa isaga sabr. Yowma maalin weeye ayaantaas yakhrujuuna ay soo baxayaan dadkii min alajdaathi qubuurihii xaggoodii ay ka soo baxayaan, siraacan xaal ay yihiin kuwii soo degdegaya oo cararaya. Kaannahum waxaad moodaa sida dadku ay isugu dubaridan yihiin oo meeshii lagu xisaabinaya ay ugu soo cararayaan, ilaa nusubin tabeelayaal xaggooda ama bandiirado loo taagay xaggooda, yuufiduun kuwa usoo shumaya oo usoo cararaya oo usoo degdegaya. Khaashicatan xaal ay tahay miday dullaysan tahay absaaruhum aragyaalkoodu ay dullaysan yihiin. Tarhaquhum waxaana daboolaysa dillatun dulli ayaana daboolaya iyo liidnimo. Daalika kaas alyowmu yoomkii wey, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen adduunyada yuucaduun kuwa loo yaboohoo loo ballan qaado. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeynayaa kuwii gaalada ah, waxaana lagu xijinaya abaalka maalinta aakhiro ay leeyihiin iyo sida loo dulleynayo naarta ay u gelayaan. Allah wuxuu yidhi muxuu yahay kuwii xaalkoodu gaalada ah agtaada intay yimaadaan muhticiina inay yihiin. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka wuu joogay, gaaladii weliba kuwa madaxdooda ah aada waxay u jeclaayeen nebiga codkiisa inay dhegeystaan, maxaa yeele qur-aanku waa jadaab wax yaab le wey. Iyagoo aan rumaynayn bay nebiga isaga imaan jireen, qur-aankay dhegeysan jireen. Taasaa lagu eedeynayaa marka iyagoo haddana aan rumaynayn. Xaalkoodu muxuu yahay intay agtaada imaanayaan muhticiin inay yihiin, waa kuu soo degdegayaan waa lay, waa kaa cararayaanna waa lay, ile marka horena waa u soo cararaya, marka dambana xaqii bay ka cararayaan. Muhdiciina kuwa indhaha taagaya oo ku eeg eegaya, naadiriina ilayka iyadana waa lay. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo suureynaya xaalkooda siduu ah. Xagga midigtana waa kaa istaagaya, biixdana waa kaa istaagaya, iyagoo koox kooxa. Waxay la yaaban yihiin Waxyiga iyo qur-aanka nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaanna ma rabaan. Markii la yidhaahdo dadka nebiga raacay jannaday gelaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u naxariisanaya, naarna waa ka badbaadaya, markaana waxay odhan jireen kuwaasi jannada ay gelayaan annaguna ka qadimayno oo jannada waa la gelay. Markaasaa Allah wuxuu yidhi qof kastoo iyaga ka mid yihi ma wuxuu quudaraynayaayoo ay la tahay inuu janno gelayo? Waa waxaan dhici kara arrintaasi. Kallaa, dhic maya oo maya, arrintaa marna dhici mayso. Janno waxaa gelaya qofkii laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ku dhawaaqay, camal saalixana ku daray. Laakiin kaafir billaah janno arki mayo mana gelay. Marka maxay sidaa u leeyihiin? Waa kibir iyo isla weyni iyo dadka inay iskala fiican yihiin. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu ka abuurnay markay hadda kibrayaan waxay og yihiin oo maxay tahay? Waa dhibic biyo ah oo mino ah oo daciifa laga abuur. Markaasuu maanta leeyahay adduunkana dadka anaa ka fiican, haddii la dhintana oo janno ay jidhana jannada anaa gelay oo dadku iskala sarreeya. Waxaa liitaana Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah markaas kadib waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay birabbi almashaariq. Almashaariq qur-aanka waataynu kusoo marnay, rabulmashriqi waalmaqribi Ilaahay waa yidhi subxaanahu wa tacaala, mashriqeyni waalmaqribeynina waa la yidhi, almashaariq waalmaghaarib intuba waa sax. Marka mashriq iyo maqrib la yidhaahdo waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, ilan waa bari iyo galbeed. Almashriqeyn waalmaqribeyn marka la yidhaahdana waa dayaxa iyo qoraxda, labada meelood ay kasoo baxaan iyo labada meelood ay u dhacaan. Jamac hadda markii laga dhig birabbi lmashaariqna wax kastoo xaga ka soo baxa, ama qorax ha noqoto ama xidigo ama dayax, dee waa jamac meelahay kasoo baxaan. Xaggana saasoo kale ugu dhacaya. Birabbi almashaariqi waalmaqaarib culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qoraxda keliya ayaaba mashaariq iyo maqaarib leh, maxaa yeelay subax walba 365-ta habeen iyo rubuca socodkeeda ay ku dhammaysato, subax ay subax meel kala soo baxdaa ma jiro, ama xaggay u socotaa ama xaggay u socotaa. Dhicitaankuna waa sidaas oo kale. Hadda waqti diraaca baynu ku jirnaa, qoraxda xaggay u socotaa intaas ilaa ay meel fog ka gaadho Ilaahay ogyahay, markaasi soo jiiraynaysa ay xagga soo aadaysa. Allah wuxuuna u dhaartay inaanu awoodi karno kuwa maanta kibraya iyaga intaan baabi'inno kuwa ka khayr badan booskooda inaan keenno. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa adduunyada hadda inta la baabi'iyo kuwaan gaalada ah oo kibirka badan, kuwa mu'miniin oo Ilaahay yaqaan booskooda Ilaahay inuu keeno waa awooda. Laakiin Ibnu Kathiir waxaad moodaa raximahullahu tacaala iyo rag kale waxay taageereen in loo jeedo qiyaamada. Kuwaan hadda qof gaboobay, mid xanuunsan, mid si kale u foolxun, inta ay dhimanayaan hadhowna dad suxbi ah ayaa la soo saaray oo Ilaahay uu soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi mana nihin kuwo ee laga fikan karo oo laga carari karo, oo Ilaahay ciqaabkiisa cidina kama carari kardho. Markaas ka gadaal nabigaa loo soo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam inuu mar kale sabro, iska daabaali rasuulka Ilaahay, faraha ka qaad, baadilkooda ha iska dabaashe, adduunkooda ha isaga ciyaare, inta ay kala kulmayaan maalintii Ilaahay xaggiisa looga ballan qaaday, waa maalinta qiyaamada ama cadaabkii adduunyadaba uu imaanay. Maalintii qiyaamada ayaa Ilaahay sifeeyey, waa maalintii dadku ay ka soo baxayaan qubuurihii iyagoo hal mar yaacay. Siday u yaacayaana isugu dubaradan yihiin waxaad moodaa in bandiirad loo taagay. Dadka haddii wax dheer loo taago layaalo ku soo carara, meeshaasaa lagu soo hirinaya, lagu soo wada cararay. Culimada qaarkood waxay nusub waxaa loo jeedaa adduunyada siday asnaamtooda uga carari jireen, waxyaalaha taagtaagan ama qubuurihii ay caabudi jireen Ilaahay ka sokow ama asnaamtooda ay caabudi jireen, markay u socdaan maalintai wakhtigeedii la gaaro wax celin karaa ma jiraan, waa u kala cararaya. Mid waliba wuxuu rabaa isaga inaan looga hormarin. Saasoo kale maalintaas meesha Ilaahay ugu talagalay usoo wada cararayaan oo usoo ordaya. Markaasa Ilaahay sifeynaya kuwa gaalada ah oo maanta kibirka badan, maalintaa waxay ku sugan yihiin indhahoodu waa kuwa dullaysan, waa gurayaan indhuhu, aad bay u cabsanaya, dulli baa daboolaya, wejiyaalkooduna waa madoobaanaya. Allah wuxuu yidhi maalintaas waxaas ku dhacaya waa maalintii Ilaahay u ballan qaaday kuwaas Ilaahay inuu abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Famaa liladiina, laamku Wuxuu raacsan yahay waa la gooyey, laakiin aladiina buu la socdaa. Famaa liladiina oo famaada macnaha naafi istifhaamiyada ah waa gaar, laamkuna liladiina buu la socdaa. Laakiin sidaas maadaama asxaabtii ay u qoreen oo laamka ay uga jireen liladiina, sidii baa loo daayay. Qofna hadda ma oran karo laamka inta la qaado aladiina ha lagu dhejiyo. Meesha Qur-aanka marar badan liladiina ay soo aroodhayo hadda iyadoo laamka uu ku qabsan yahay. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay, xaalkooda muxuu yahay? Qibalak ay naxwak waa xawaaleyka, hareerahaaga, muhdiciina ay yihiin kuwa u soo cararaya siay Qur-aanka wax uga ogaadaan, ama waaba kaa cararayaan, ama indhahay kuusoo taagayaana waa ku eegayaan intay hareeraha kaasoo istaagaan. Canilyamiina xagga midig, wa canishimaali iyo xagga bidix, ciziin iyagoo koox koox ah. Ayadmacu ma waxay dalbayaan, ma wuxuu raadinayaa uu qudaraynaya kullu mri'in qof kasta oo minhu iyaga ka midi, ilen waa iyagii odhan jiray haddii janno ay jidho annagaa gelayn. Qof kastoo iyaga ka mida ma wuxuu quudaraynaya an yudkhala in la gelinayo jannata naciim, an yudkhala huwa in la gelinayo isaga jannata naciim, nicmayntii jannadeedii. Kallaa maya oo maya, jannada caqiida saxiixa iyo camal saalixa lagu galaayo, kuwa mujrimiinta jannada gelimaya. Innaa annagu khalaqnaahum waanu abuurnay, mimaa kii xaggiisii baanu ka abuurnay, yaclamuuna ay og yihiin oo minadii ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen mimaa bimacnaa limaa yaclamuun, waxay og yihiin baa loo abuuray oo ah Ilaahay keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Oo markaa waxay la mid noqonaysaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waa dhaaranaya birabbi almashaariqi waalmaghaarib, qorax ka soo baxyada iyo qorax udhacyada rabbigii iska lahaa baan ku dhaartay. Innaa anagu laqaadiruun kuwa awood u leh baanu nahay oo karah ay u fududahay calaa an nubadila inaanu bedel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwaan xaggooda inaanu ku bedelno. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiin kuwa laga fikanayo, laga dhaqayo, laga carari karana ma nihin. Fadarhum rasuulkii Ilaahay faraha ka qaado iska daa, yakhuuduu ay fii baatilihim baatilkooda ha iska dhex dabaasheen iyo kufrigooda, wayalcabuu ha iska ciyaareen. Kulli aayaadkan waa iyada culimmadu ay yidhaahdeen aayatu sayf ayaa lagu nasakhay intaan jihaadka lasoo dejin weye. Xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum yoomkoodii alladii yoomkaasoo yuucaduun loo ballan qaaday, waa yoomkii aakhire. Yooma maalin ayay maalintaas ay la kulmayaan, yooma maalin wey maalinta ay la kulmayaan, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaathi qubuurihii xaggoodii, siraacan xaalayin kuwii yaacayoo degdegaya, kaannahum waxaad moodaa sida dadku ugu cararayaan meeshii looga yeeroo lagu xisaabinayay, ilaa nusubin sanamyo yuufiduun kuwa u yaacay oo u cararay, ama ilaa nusubin tabeelayaal ee loo taagay, yuufiduun kuwa beegsanaya u cararaya oo u yaacay. Khaashicatan xaalay tahay miday dulaysan tahay absaaruhum aragyaalkood, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli baa daboolaya. Daalika yoomkaas macnaha wejiyaalkooda madoobaanaya wey, foolxumo oo dhan baa ka daahiraysa markay arkeen cadaabkii u socdaan kuwii gaalada ah. Daalika kaasi alyowma yoomkii weeye alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduun adduunyadii kuwa loo ballanqaado loo yabo. Suuratu Nuux waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 28 aayadood. Suuraddan dhammaanteed Ilaahay wuxuu kaga warramayaa sida magacaba ka muuqata Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qisadiisiiyo lasoo koobay. Waxaa layna ku baraya usluubu dacwa. Dadka haddaad Ilaahay diintiisa xaqa ugu yeeraysid, shaqada layska rabo, saburka iyo adkaysiga iyo dadaalka iyo joogtanimada, wax badanoo layska rabo ayaa suuradda Ilaahayna ku baraya subxaanahu wa tacaala, oo Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Waana suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaa waxaanu soo dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmih, qoomkiisii baan u soo dirnay. Waxaana la soo dirnay an andir, dig, qowmaka, qoomkaaga u dig oo Ilaahay cadaabkiisa uga dig, min qabli an ya'tiyahum, intaana u imaan ka hor u dig, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, aada iyo aada u xanuun badan. Dabadeedna nebiga amarkii waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi isagoo qoomkiisii wacdinaya oo dacwadii u gudbinaya: yaa qowmii, tolkaygiiyo, innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun, mid idiin digaya, mubiinun, oo digitaankiisu uu cad yahay. Waxaana la i faray oo la ii soo diray inaan idin amro an icbudullaah, Allah keliya caabuda, wattaquuh, Allah keliya ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca oo amarkayga qaata. Waxaa markaa imaanaya oo abaal aad u helaysaan, yakfir Allah, waa dhaafaya, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna xaggooda Ilaahay waa idin dhaafaya, wa yu'akhirkum, Ilaahayna waa idin dibdhigaya, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman, oo la magacaabay. Macnaha cadaab laydiin soo dedejin mayehe, waktigii caadiga ahaayoo aad ku dhiman lahaydeen ayaa laydin gaarsiinaya idinkoo nabdoon. Ina ajala Allah, Ilaahay madashiisu, idaa jaa'a, markuu yimaado, waktigii Ilaahay u qabtay ummadaha inuu halaajiyo, waktigaas markuu yimaado, laa yu'akharu, dib loo dhigi mayo, wakti yarna dib looga dhigi mayo dadkii. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuun, kuwo wax og, maalintaasaad u shaqaysan lahaydeen oo Ilaahay baad caabudi lahaydeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu soo dirnay Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux, sida la ogyahay, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo bini aadanka Ilaahay uu soo diro. Maxaa yeelay waa markii inxiraafku uu bilowday, ilaa 1000 sano ayaa u dhexaysay baa la yidhaahdaa isaga iyo Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wassalaam. Markaas ayaa shirkigii bilowday oo waatuu ku bilowday qoomkiisii ee asnaamtii inay caabudeen. Weliba asnaamtaasi waxay ahaayeen dad suuradda aakhirkeedana ku imaan doonaan, niman culimaa bay ahaayeen oo cibaado badan oo Ilaahay yaqaan. Markay nimankii dhinteen waa tii aad looga tiiraanyo. Shaydaan waatuu ku yidhi markaas: warsaad u xusuusataan meeshii ay joogi jireen, meelaha Ilaahay ku caabudi jireen, wax iyagu ee ka dhis. Ugu dambayntiina waa u tegi doonaaye. Qolaha qolada hadday dhammaatay, qolyihii dambe waatuu ku yidhi: war waxaan waa la caabudi jiraye, caabuda, lur iyo nafac bay leeyihiin. Markaas ayaa lasoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. 950 sano ayuu qoomkiisii dhex joogay oo lahaa: yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin gayru, oo wax ka hoos qaada uu waay. Famaa aamana macahu ilaa qaliil. Dad yar, ma 40 bay ahaayeen, ma 80 bay ahaayeen, ma ka yaraayeen, Allaahu aclam. Dad yar baa rumeeyey 950-kaas sano qaylinayay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: waxaan soo dirnay Nebiyullaahi Nuux, qoomkiisi baan usoo dirnay, waxaana la soo dirnay qoomkaaga u dig oo uga diga cadaab aad u xanuun badan, intaana u imaan ka hor cadaabkaa uga dig. Dabadeed nebiga amarkiibuu qaatay, qoomkiisiibuu u digaya. Wuxuu yidhi: tolkaygiiyow, warhooy, anigu waxaanahay mid idiin digaya oo digniintiisu ay caddahay, xaqa waa idiin caddaynaya. Waxaana la ii soo diray inaan idin faro Ilaahay keliya inaad caabudaan, Allah keliya inaad ka cabsataan, anigana inaad adeecdaan. Ila waxaa nebiga lagu adeecaya waa Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala, waa daacadii Ilaahay. Haddaad towxiid la timaadaan oo Ilaahay aad ka cabsataan oo aad adeecdaan, dunuubtiinnii baa Ilaahay dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa idin dibdhigaya, wa yu'akhirkum ilaa ajalin musama. Macnaha waxa weeye, loox maxfuudka waxaa ugu qoran haddii dadku ay Ilaahay ku kufriyaan oo Ilaahay caasiyaanna, cimrigooda waa intaaso, ajashoodii waa lasoo gaabinaya. Hadday Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay ateecaan oo Ilaahay waxidaanna, cimrigooda waa intaasoo, waqtigooda dib baa loo dhigaya. Marka haddaad Ilaahay aad ka cabsataan, Ilaahay keliya aad caabudaan, madashiinnii Ilaahay dib ugu dhigayaa, cimrigiinni waa la dheeraynaya. Ilaahay ajashiisuna ciddii iyada aan horay, maxaanku idhaahdaa, dib loogu dhigin ajasheeda oo Ilaahay caasiday, maalintii Ilaahay cadaabi lahaa maalintay timaadana Yoomkaas wax dib u dhigi karaa ma jiraan. Dadow haddaad tihiin kuwa arrintaa garanaya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keliya caabuda. Innaa annagu arsalnaa waxaanu soo dirnay Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmih, tolkiis baanu soo dirnay. Waxaanu la soo dirnay an andir, dig, qowmaka, tolkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intaanu u imaan ka hor, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi nebigii intuu amarkii qaatay calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun, mid digaya, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay. Waxaana layla soo diro aan idin faraya an waa tii mufasirada ahayde, an icbudullaha, Allah keliya caabuda, wattaquuhu, Allah keliya ka cabsada, waatiicuunii, anigana i ateeca. Yakfir lakum, Allah waa idiin dhaafaya, min dunuubikum. Culimada badankooda waxaad moodaa mintaan tabciidiyay ka dhigeen, macnaha dunuubtiina aad Ilaahay uga toobad keentaan oo Ilaahay dembi dhaafka aad ka weydiisataan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin dhaafay. Ama min dunuubikum, dunuubtiina xaqul aadamigu aanu ku jirin, ilan xaqul aadami lama dhaafo qofka inuu ka xaq baxo oo bixiyo mooye, ayaa Ilaahay idiin dhaafay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, mintu waa silaha ama waa zaa'ida oo dunuubtiinniyo dhan haddaad Ilaahay u toobad keentaan Ilaahay waa idiin dhaafay. Wa yu'akhirkum, Allah waa idin dibdhigaya, ajashiinnii dib baa Ilaahay u qaaday ilaa ajana waqti inta laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Waa markaad caqiida saxiixa ee camal saalixa aada la timaadaan. Ileen silatu riximka iyo daacada iyo Allah ka cabsiga iyo mararka qaarkood cimriga way dheeraya sida Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Ina ajala Allahi, Ilaahay madashiisu, idaa jaaa, markuu yimaado waqtigii Ilaahay u madaleeyey ummadaha inuu cadaabo, laa yu'akharu, dib loo dhigi mayo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanayana, Ilaahay daacadiisa baad u degdegi lahaydeen oad caabudi lahaydeen. Ilaahay ka cabsado, caabuda. Qaala wuxuu yidhi nebigii: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, isagoo rabbi u cabanaya, innii anigu dacawtu, waan u yeeray, qowmii, tolkaygii, leylan, habeenkii, wa nahaaran, iyo maalintii, falam yazidhum, yeeritaankan, falam yazidhum, uma kordhin, ducaa'ii, yeeritaankan u yeerayey oon xaqa ugu yeerayey, ilaa firaaran, carar xaqi ay kasii cararaan mooye. Wa innii aniguna kulamaa, markastoo, dacawtuhum, aan u yeero oo towxiidka aan ugu yeero, litakfira, si aad ugu dembi dhaaftid, lahum, iyaga, jacaluu, waxay gelinayeen, asaabicahum, farahooda foodooda, fii aadaanihim, dhagahooday gelinayeen si warkayga aanay uga maqalba. Wastakshaw, waxay isku daboolayeen, hiyaabahum, dharkoodii madaxa jiq ku siisanayeen si aysan nebiga u arag ama iyaga aan loo arag. Wa asaruu, waxay daa'imayeen kufrigii iyo gaalnimadii ayay ku madax adeegayeen. Wastakbaruu, way iswaaweynaysiiyeenoo waa iskibriyeen, istikbaaran, iswaaweyninaya iskibrin. Uma dabadeedna intaa ugama harine, innii anigu dacawtuhum, waa u yeeray, towxiidkan ugu yeeray, jihaaran, si kafool kafool ah oy hortaagan yihiin, anoo kor ugu qaylinaya. Uma dabadeedna innii anigu aclantu, waan u muujiyey, waa u iclaamiyey, lahum, iyaga, xaqii waa u caddeeyeyo cod dheer baan ugu sheegay. Wa asrartu, mararka qaarkood waa u siraystay oo codka hoos baan ugu dhigay, lahum, iyaga, israaran, sirays. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay innahu Allah kaana, wuxuu ahaaday, ghafaaran, Allah dembi dhaafid badan. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, yursil, Allah waa diraya, assamaa'a, roobkii ayaa, calaykum, korkiina ku soo diraya, midraaran, isagoo ah mid soo noqnoqosho badan oo dararid badanoo mar walba imaanaya. Wayumdidkum, Allah wuxuu idiin kordhinayaa haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiisataan, biamwaalin, xoolo, wa baniina, iyo wiilal. Wayajcal lakum, Allah wuxuu idiin yeelaya, jannaatin, aseendooyin, beero adduun ayaa Ilaahay idiin fududaynaya. Wayajcal, Allah wuxuu idiin yeelaya, lakum, idinka, anhaaran, webiyaal biyuhu ay duulayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga waramayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiis sida yaabka leh oo qoomkiisa ugu dadaali jiray.
Wuxuu leeyahay Rabbiyow, qoomkaygii habeen iyo maalin midna kama nasan, waqti walba waxaan ku lahaa war Ilaahay keliya caabud. Dacwadu waqti ma leh marka, habeen hadday tahay, maalin hadday tahay, haddaad fadhidid, haddaad taagan tahay, haddaad shaqaynaysid, haddaad baagamuudo tahay, meel kastoo qofku uu joogo waa inuu yahay saaxibu dacwa. Mar dacwada layna ka cafiyo la yidhi xaqa ha sheegin, macruufka ha farin, munkarka ha reebin, ma jidho. Waa kaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin dacwadan u sheegaya buu yidhi. Yeeritaankii dacwada aan ugu yeerayena uma kordhin waxaan carar ahayn. Ma ka haray marka? Waa maya. Mar kasta oo wuxuu yidhi aan u yeero oo xaqa aan ugu yeero saaad ugu dembi dhaaftid, dhegahii faraha gashan jireen si aysan xaqa u maqan. Dharkooday isku duuduubi jireen si ay nebiga uga dhuntaan calayhi salaatu wasalaam, oo ama iyagu aanay u arag ama isagoo aanu u garan. Markay arkaan waa kan Nuux waa soo socdaa, madaxa la qarsanay. Allah wuxuu kusii sheegay weliba wa asaruu, kufrigiibay ku madax adeegay iyo macaasidii ayay daa'imayeen. Intaa waxaa u raacay kibir iyo isla weyni, xaqa iskala weynaayeen. Ma Nuux baan raacayna isagoo nimaan waxba hayn oo waxba aan haysan oo waka ah. Dabadeedna wuxuu yidhi intaa ugama harine, ma ka haray? Weli waa daba jooga. Codka kor baan ugu qaaday buu yidhi, si kafool kafool ah ayaan xaqa ugu caddaynayay buu yidhi. Waa u iclaansadayo codka waa u caddaynayo, kor baan ugu qaaday marar badan, mararka qaarkoodna hoos baan ugu dhigayey. Macnaha marna jamacaan ula hadlayey, marna qof qof ayaan dacwada u siraysanayay oo dacwadii adacwa alfardiya ayaan dacwada ugu gudbinayay, qof walba inuu gaar ula hadlo. Waxaana kulahaa buu yidhi, war hooy Ilaahay u toobad keeno, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay keliya caabuda. Waa ka maxaa markaa imaanaya? Ilaahay waa Allaha kafaaro, horta dembi dhaafid badan, oo Ilaahay waa idin dembi dhaafay. Mideeda kale, haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan oo aad Ilaahay u noqotaan, barwaaqadii adduunka oo dhan baa Ilaahay idiin furay. Roobkii baa xagga sare Ilaahay idinkaga soo daynaya, isagoo ah midraar, mid darar badan. Xooluhu marka ay naq fiican ay cunaan oo ay dhargaan, waktiga la lisaya wuu soo degdegaya. Haddaa la lisaya, barqadii baa la lisaya, duhurkii baa la lisaya, saasoo kale baa roobku ahaanaya. Mar walba waa imaanaya, waa isdaba joog. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idiin siyaadinaya xoolo iyo dad ayaa Ilaahay idiin siyaadinaya. Maxaa yeelay marka barwaaqo la helo oo amni la helo, waa la shaqaysanaya, waa la tarmaya. Haddii colaad ay timaado ama faqri uu yimaado ama dhibaato ay timaado, xataa tarankii waa yaraanaya, oo waxa weeye guurkii baa yaraanaya, awooddii maxaanku yidhahda jinsiga ayaa yaraanaysa. Waa ka. Laakiin haddaad Ilaahay u noqotaan, barwaaqa adduun baa Ilaahay idiin furaya. Markaasaa xoolihii iyo awlaaddii intaba Ilaahay idiin siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idiin yeelaya aseendooyin adduun iyo beero adduun ayaa Ilaahay idiin yeelaya, webiyaal baa Ilaahay idiin jeexaya subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ballanqaadkii Ilaahay waa sidiis. Haddii Ilaahay sax looga cabsado oo Ilaahay si dhaba loogu toobad keeno oo si dhaba Ilaahay loo caabudo, arladu barwaaqay noqon lahay. Maxaa yeelay waxa la haystana si nabadgelye ah ayaa looga faa'iidaysan lahaa, oo barwaaqada bad iyo beri Ilaahay dhigay baa lala soo bixi lahaa. Wixii dhimana dadkaa Ilaahay waafajin lahaa. Nugaashaad arkaysaan ayaa webiyaal laga wada dilaacin lahaa, oo maxaanku yidhahda Ilaahay inoo sahli lahaa subxaanahu wa tacaala meel walba. Maxaa yeelay wax walba waxay ku xiran yihiin in la midoobo, Ilaahay in laga cabsado, in la kala dameeyo, danta adduuniya midda aakhiraba in loo midoobo. Wax kastoo sharoo ummad ku dhaca khilaaf buu ugu yimaada, iyo iyagoo aan Ilaahay sidii la rabay aan u caabudin oo Ilaahay caasiye subxaanahu wa tacaala. Hala yaabin marka waa sidaas. Markii culimmada meeshan waxay ka qaateen istikfaarta qofku hadduu badiyo risiqiisa Ilaahay waa waasiciye, waana wax dhab ah. Weligaa istikfaarta subaxdii iyo galabtii yaa ka tegin, waa xoolo aad sarifanaysa. Aakhiraba intaan la gaarin adduunkaa risqiga Ilaahay kugu waasicinaya subxaanahu wa tacaala, dad iyo dunyaba Ilaahay kuu furay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, Inii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii tolkay leylan habeenkii wa nahaaran iyo maalintiiba dacwadaan ugu yeeray. Falam yazidhum uma kordhin ducaa'ii yeeritaankan xaqa ugu yeerayay ilaa firaaran cararid xaqa ay kasii cararaan mooye. Wa inii anigu kulamaa markastoo dacawtum aan u yeero litakfira lahum si aad ugu dembi dhaaftid, jacaluu waxay gelinayeen asaabicahum farahooda, macnaha faraha foodooda loo jeeday, fii aadaanihim dhegahooda si aanay xaqa u maqal. Wastakshow waxay isku daboolayeen hiyaabahum dharkoodii iyagoo nabiga ka dhumanaya calayhi salaatu wasalaam. Waasaruu waxay daa'imeen kufrigii iyo macaasidii bay daa'imayeen. Wastakbaruu way iswaaweynaysiiyeen istikbaaran iswaaweynaysiin. Uma dabadeedna inii anigu dacawtum waan u yeeray jihaaran si maxaan ku lehay kafool kafool ah ayaan xaqa ugu sheegay oo aan ugu caddaynay. Uma dabadeedna inii anigu aclantu waanu iclaamiyey, codkan kor ugu qaadayay lahum iyaga. Wa asrartu mararka qaarkoodna waa u siraysanay lahum iyaga dacwada israaran hoos hoos, mid mid ayaan si gaara ugu sheegay. Faqultu waxaana ku lahaa istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, maxaa yeelay innahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaaday khafaaran Allah dembi dhaafid badan. Haddii Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto loo toobad keeno, yursil Allah waa diraya haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan asamaa asamadii calaykum korkiina midraaran. Asamaa bimacnaa waa matarkii, ay matara samaa'i baa loo jeeda, samada roobkeedii ayaa Ilaahay idiin soo diraya calaykum korkiina midraaran isagoo soo noqnoqosho badan oo dararid badan. Wayumdidkum Allah wuxuu idiin kordhinaya biamwaalin xoolo wa baniina iyo caruur, wiilal baa Ilaahay idin, tarankii baa badanaya, xoolihii baa badanaya haddii Ilaahay laga cabsado la midoobaho Ilaahay loo toobad keeno. Wayajcal Allah wuxuu idin yeelaya lakum idinka jannaatin aseendooyin, wayajcal Allah wuxuu idin yeelaya lakum idinka anhaaran webiyaal. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا.